Bacdi halkan waxaan ka duubayaa gabay magaciisa la yihahdo Gubaabo. Gabaygan waxaan si toosa ugula hadlayaa Soomaalida meel kasta ay joogto, anigoo waxa la yihahdo kaga hadlaya waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay maamul goboleedyada iyo tahriibta shacabka iyo waxyaalo lamida, sida dawooyinka la soo gelinayo dadka ee bilaa date-ka ah ee expire-ka ah iyo cuntooyinkan aan la kala hufayn. Marka wuxuu ku bilaamayaa gabaygu sida tan: Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, Allah hoye, hoyaala gabay, hoyaalayey hoye. Soomaalidu dalweeyaan misana dowlad garanayne, dana gaara baa lagu wataa mana dareemaane, dalshiisheeye baa soo damco soo damaaciyey e, iyaduna dambay moodaysaa dulkan soo degay. Dayrdayr ayaa loo jarjaray dagaaladeedii, dardaar ayay ula baxeen magacyo doofaare, daraaf daraaf ayay isu dishay dayaaru laayeene, waa duul Ibliis uu ku diray inay isdugaan. Badaheedii bay daalimadu wada dilaaleene, dahabkii ku jiray buurahay dalal ka qaateene, duxaadiyo waxay wada gubeen damaaladeedii, waa duul hurdaan garaan ahayn cadowga dooxaay. Da'yartaa dhammaanaysa ee doonta wada raacday, dumarkiyo caruurahan dhammaan wada duruufaysan, dakaadahan bariis dhayd ku dhacay lala dareerayo, dumadan dadkii wada dishaan laga daweynayn, dayaaciyo dhibaatada miyaan laga badalayn? Dadaalkeena Soomaaliyay waynu diidaynaaye, afka qaata oo dooxatada aynu dabargoyno, danaystahan damiir aan lahayn aan la kala duulno, isku duubni iyo daacadnimo aan ku wada duulno, dadaalo kakaacamaytidaa idinka doroona, dadaalo kakaacamaytidaa idinka daroon. Inahaas ayuu daaran yahay gabaygu. Gabaygan waxaan sameeyey 2018-kii, intii aysan dowladda Farmaajo si fiican u hanan qaadin. Alan waxaan ka duubaya gabay aan tiriyey 1-da Luuliyo oo aan kaga hadlay halgankii Soomaalida iyo sidii ay isaga saareen Ingiriiska ay xornimadoodana ugu dagaalameen. Waxaan ku bilaabay sida tan: Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, Allah hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Dhowr sano dhowaanahan ma tirin dhaxalkii maanseede, dhinac baan ka joogsaday sidii layga dhaariyey e, mana dhihin murtida teeda dhilan waaya kala dheere, wardhagaysta maantaan dhabtii toosu dhahayaa. Dharaartay xornimo dhalatee dhawaaqu yeedhaamay, dhibtii maalintii laga baxee dhaxantu ay duushay, maalintii dhurwaagii kufriga dhowda laga saaray, dharbaaxada markii lala dhacee dhagaxna loo raacshay, dhigooda maantii la shubay laguna dheeldheelay, dhaawacooda maantay habluhu dhiriiqda jiideenba, dhawaaqooda maantay dadkii dhagu huraysteenba, dhabarkiyo gacmaha maalintii dhamaacda loo saaray. Dhaayuhu ayaantay furmeen aan dhammays noqonnay, mushtaadheer markii loo sudhay calanku dheelayay, dhidibada markii dowladdii dhexeena loo taagay, dhaar maalintii loo marshayee aadan loo dhiibay, aadan loo dhiibay. Dhallinyaradu maantay dadkii dhaxalu soo hoysay, Soomaalidu dhammaanteed markay dhiiratee ururtay, dhammaan caalamkii maalintuu dhaku wada deeqay, ayay maanta dhoolii tahee calankay Dhabtii waxay ahaayeen ragaan dhuuni raa noqon e, koodii dhurwaayadu cuneen bay ka dhiidhiye, dhibaatiyo Ilaahay kahay dhamacdinaare, dhibaatiyo Ilaahay kahay dhamacdinaareede, dhinacooda khayriyo jannaba kama dhammaadaane. Aamiin udhaaha oo marquraa calanka idhiiba, aamiin udhaaha oo marquraa calanka dheersiiya. Wabillahi tawfiiq.